Shirkadda Daryeel Spare Parts ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay soo kordhisay qalab cusub oo ay markaasi ugu talagashay macaamiisheeda. Cabdikariin Olol ayaa Laascaanood qodobkaasoo dhammaystira faahfaahintiisa kasoo diray.
Daryeel Spare Parts oo ku yaala magaalada Laascanood oo iibiya qalabka kala duwan ee gaadiidka ayaa ka hadlay adeegyada faraha badan ay soo kordhiyeen, gaar ahaan kuwa loogu talagalay baabuurta noocyadooda kala duwan. Waxayna sheegeen in baahida gobolka Sool ay wax weyn ka qabteen, iyagoo keenay qalabka kala duwan, iyagoona wadamo kala duwan uga keenay qalabka gaadiidka oo ah qaar tayadoodu aad ay u sarreyso. Macaamiisha in ay si weyn had iyo jeer ugu heelan yihiin inay u keenaan adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin. Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo ah guddoomiyaha guud ee Daryeel Spare Parts ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu horreyn ka hadlay adeegyada kala duwan.
Halkan waa Daryeel Spare Parts oo ku taala magaalada Laascanood. Waxaanuna iibinaa qalabka biraha baabuurta dhammaantood noocyadooda kala duwan, annagoo ka keena qalabka biraha baabuurta meelo fara badan. Run ahaantii baahidan qalabka baabuurta aad baa markii hore baahi loogu qabay, laakiin haddeerto dhammaantood waanu kamilay baahida ka jirta gobolka. Dadkana aad baanu la macaamilaa, si fiican baanu usoo dhaweynaa. Tuulooyinka nagu xeeran iyo meel kasta gobolada wixii loo soo baahdo waxaanu u gaadhsiinaa si habsamiya. Waana la shaqayn doonaa, cid kasta oo nala shaqaysa waa soo dhaweynaynaa. Gawaaridoo dhan waanu gadnaa, xataa bijaajka waanu gadnaa, baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa dhexe, waaraadada, candhameydka, jaynayska, noohooyinka, calaawiyada, bajaajka, ay nooc dhammaantood waanu gadnaa. Maanta waa soo dhaweynaynaa macaamiisha nagu xidhan iyo kuwa aan nagu xidhnaynba. Bilaha Ramadaan awgood waanu soo dhaweynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa, discount baanu u samaynaynaa, si wanaagsan baanu loola shaqaynaynaa. Mahadnaq aad baa wayna idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan.
Dukaankan ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ugu horreeyay ee magaalada Laascanood laga furay, iyadoona gaadiidleyda gobolka Sool ay ku ammaaneen adeega fiican ay keenaan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.